Haddaanu reer Somaliland nahay, dimuquraadi baanu nahay, doorasho qof iyo codaanu maartay samaynaa. Haddana doorasho walba xanafta ka dhalata ayaa ta kalena gaadhsiisa. Tusaale, xilligii Daahir Riyaale uu Siiraanyo ka guulaystay, Siiraanyo waa la baacin kari waayey. Waxaanu gallay imise sano oo kaba kulayla, banaanbax, baarlamaan la qufulo, dad ku dhinta ayaanu gallay. Haddana xisbiga Waddani ayaa haddana Kulmiya ka guulaystay oo Muusaa soo baxay. Cabdiraxmaan Ciriyo tiimkii se haddana kaba kulayl iyo wareer baanu sii gallay. Soo maad garan? Maanta haddana Muuse waxaa kaga guulaystay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad moodaa inaannu kaba kulayl kale sii gallay. Horta waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro durba bishan 11aad 19-keedii buu madaxweyne noqday. Durba 5-tii sannadood intaasuu ka galay. Waxaa u soo socota 3 sannadood uu doonayo ummadda inuu mideeyo iyo laba laleeyahay doorasho qabo, doorasho qabo, waadba soo bax. Baarlamaanka doorashadiisa inuu qabto, distoorka inuu furo, ummadda quluubteeda inuu mudeeyo oo isku soo jeeda ayaa meesha u taalla. Tiimkii laga guulaystay oo kacsanaantanaan arkayaa waa maxay? Haddaad is leedahay hebel baa buur galay, dee ma sharaf bay ahaydoo waad kaga dayan. Wixii wanaagsan baa layskaga daydaa. Adigu waxaad tustaa in adiga tiimkaaga la hoggaamin karo oo ay dowladda u hoggaansan yihiin, si 5-ta sane ee dambe haddaad soo noqoto dee lagugu faano oo adiguna aad ugu faanto. Midhka labaad, waxaad ogaataa Madaxweyne Trump wuxuu soo mariyey Maraykan 5 sano oo kaba wareera, qayluu kaga baxay, qaylana iminka wuu la soo noqday. Kuwii shalay ka codeeyey baa maanta u codeeyey oo soo celiyey. Waxaa laga yaabaa in Kulmiye isagana marka sanadkan shantan markay dhammaato isagana la soo celiyo. Taasu dhib ma laha. Hase noqotee, waxaan ku leeyahay, wuxuu hadduu reer yahay ninkaad sheegaysaan markuu buurta galay, ood weyne way eriday, gaadhi buu kala cararo, shan marir baa lagaga soo qaaday. Buurta markuu galayna waa laga saaray Gacan Libaax. Berigu maxaan ku rahdaayey, ninkii Ceerigaabo isaguna ciidamada soo duldhigay, magaciisa uu iga baxsaday, ee militariga ahaa, tolkiibaa buuraha ku hor joogo yidhi: "Annaga Ceerigaaba noogu soo geli maysa magaalada iyada iyo dadka iyagana kala qubi maysa." Waxay ku qasabtay inuu isdhiibo, uu soo galo. Haddaba wuxuu hadduu reer yahay, taasi reerku wuu raaci lahaa. Bal intaa uunaygo kaga qabow inay reerku dowlad jacay lahaayeen, inay dad jacay lahaayeen. Hadda og taa niyadaada geli. Soo maad garanay? Amay noqotay maaragtay tiimkan imanka dowladda hooseed hadal haysaan. Horta waxay ku soo ogaagtay xilli xanaftii doorashada ka taagnayd ay kacsan tahay. Qofna lama eedeeyo, tiimka ayaa shaqada wada leh. War haddii imika matelba maayarkaa Hargeysa uu cid caayey ama ciduu dhibaateeyey, xaal gorojoogaa laga qaadayaa ee soo bandhiga. Amay xisaab baa timi, xisaab waliba waxay leedahay wadda loo maro, waddadaa aanu marno. Soo maad garan? Siiba marka la eego anigu beeshan ay ka soo jeedaan dhallinyaradan kacsani, ogaada suldaankiinnii, maxaan ku rahday, taajirkiinnii, faqiirkiinnii, kala badhow badh intii ugu badnayd baa talada Muuse riday. Sababtay u rideenna faan bay u taho. Berri waxay odhanayaan: "Annagu kii dad noogu xigay annagaa cod ku ridnay." Soomaad garanay? Oo faan bay u taho, sharaf bay u tahay. Soomaad garan? Adigu maanta 5-ta sanee u bilowday dowladda maxaad kaga bedeli kartaa? Yah, dowladda hoosay noqotay. War hadduu ninkaa maayirku cid ku gafay, caddaynteedii inoo keena, xaal baynu ka qaaday. Anaa ugu yaro, wallahi waxaan ugu tegayaa xarunta, waxaan leeyahay: "Qofkaasaad dhibaataysay, noo soo celi maarata magdhowdeedii ama xaalkeedii nasiib." Taas waa intaa. Reer Somaliland, aynu arrinta dhulka dhigno, aynu ma aragtay dowladnimadeenna ilaalino. Shalay maxadkii Helateesh baa tagteen. Ilaa markii Muuse ilaa Siiraanye waa la tegayey. Qofna kuma calanka Soomaaliya loo wada kacaayo, halkaa lagu bahaleeya. Qaar aan loo yeedhin ba hadday doonaan tegaya. Horta inaad dowladtiin iyo in kale ma kala garan karo. Maamulkii Khaatuma iscadaysa ee gabadhi tilaanu waxaan ka socdaa Khaatumo, heblaayaan ahay, gobolkaasaan ka maamul goboleedkaasaan ka socda. Hadalku waa cadyahay. Soomaad garan? Haddaan in yaroo kale ku tiro, waa ninka la yidhahda AK-47 may AKJ family. Walaal, hooyadan ku sheeganaysaa waa hooyo wax ka maqan yihiin. Runtii markaad eegtana waad isku egtihiin. Soo maad garanay? Tilmaamahaad adigu leedahayna way leedahay. Hooyadaa keeno, watan hooyaday dhaho, DNA da labadaba ha lagaaga qaado. Hadday dhimatay, caddaynteedii baa la rabaa iyo reerabtigaa. Soo maad garanin? Ilaan cidlo kamaad iman oo dhagax kamaad dhalane. Gabadhan caddaankaa haddaad ka cabsoonaysood isleedahay dee aan hooyadaa iyo waxaan umaad sheegin inaad kala lunteen oo maanta reerkay kuu daadin, taa ha ka fekerin. Waa bini'aadamnimadii oo socota. Dadka caddaanku iyo iyagaaba arrimaha noocana ka shaqeeya. Marka waxa weeyaan AK-47 waa magacii ma karaye.